Hi guys, wax wanaagsan. Maadaama nis wax ii tahay, sidaa ujeedaanba halkaana ku cadaysanayaa, wejigeygana hurda hurdaa ka muuqato, laakiin waxaa waaye farxad iyo reereynaa dareemoyaa. Qof igu qaali ah maanta rabaa inaan soo dhaweeyo. Koley airportkaa rabaa inaan aado. Halkaana waxaa kusoo diyaarsaday dharka aan ku labisan lahaay. Sidoo kaleentoodna carafta muhiim waaye, ma fahantay? Marka koley idinkan iska soo qiyaasa qofka caanka ah ee subaxnimo loo soo kacay ee loo labisanayo oo airportka loo aadayo qofka uu yahay. Inta aanan ku sheegin videoga, adi ahaantaada soo qiyaas. Okay, ma qortay? Aada u mahadsan tahay. Koley halkaana isku soo diyaarinay, anigii Qaalina halkaan ama wata kusoo raacnay. Siyaa waxaa wadada noo taaganaa, rabnaa inaan sii marno. Ugu dambeyntii anaga iyo Siyaana waana kana waa ishelnay. Halkaana waxaa waay ku kaftannay, ku baashaalnay. Kadibna waxaa aadnay airportka. Haddii aa mooto kaligaa raacaysid, Qaali iyo Siyaa hore u wado. Sababtana wax kale maahan, haddaa labadood isku haysatid, maaragtay, kaftan iyo baashaal iyo qaraaxo ayagaa dhaleen. Anaa ku dhahooyo say iigu soo qosolsiinayeen. Ugu dambeyntii shiraa imaaday airportka, xitaa waa kasi waaye. Faloobaa raba inaa magaalada soo duubduubto. Intaa sii socdee maxaa duubanaabo dadkan? Waxaa waaye anigaba jawi kale igeliya, ma fahante? Soo ugu dambeyntii alxamdulilah airportkaa imaanay, laakiin walaasheena weli ma aysan imaanin iyo walaalkeena. Waa fahantay soo maahan? Koley waxaa ku ogaa doontaa dadka imaaday ama dadka subaxnimadan aa u imaanay aa soo dhoweyn doonno. Ujeedaa mooho, tiimka dhan xitaa waa la wada dhan yahay. Waxaa waaye tiimka Winsheeno is not easy. Waxaanoo dhan hadda soo galaayo waa ujeediin. Adeerka Mahad waa la dhan yahay, ma fahanteen? Dad badanaa nahay. Koley waxaa waa dadkaasaa maanta u imaan inaan soo dhoweyno, sharaf iyo ixtiraama u heenaa. Haddii waxaa waaye qofku jecel aa haysatid ama qofku weynaysan haddaa haysatid, adigan inaa weynaysatid waaye. Koley gudaha holka saalaa tegi doonaa, waa isla arki doonaa tiimka Winsheena maanta maxay isku soo beesteen, yeese soo dhaweynooyin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka iga daawanaysaa waa Queen Sheno in the building. Maanta halkee joogaa? Airportka iyo sidoo kaleentood hoolka Sahal. Asxaab badana halkaa ila socoto. Maanta waxaa soo dhaweyn doonaa qof nagu qaali ah, qof madaxa noo saaran, laakiin aanan rabin inaan hadda magaceeda aa sheego. Qof caan ah oo tiktokeris ah, youtuberis ah, GB maahan. Adi ahaan qofkaas soo qiyaas qofka ee maanta Queen Sheeno ee soo dhaweynayso oo sidaan oo dhan ay iskugu soo kala kicisay. Waa shidanaya maanta, waa faatimo. Farxaddeeda iyo reereynteeda lama qiyaasi karo. Waxaan halkaa rabaa inaan kusoo dhaweeyo qof igu qaali ah. Qofkaas markuu imaado waxaan rabaa inaa muuqaalka aa ka aragtaan. Haddii kaleetoodna soo qiyaasa. Kole muuqaalka waa ku arki doontaane, laakiin inta aadan muuqaalka ku daawanin waxaa rabaa qofka Queen Sheeno subaxnimada airportka ay u taagan tahay inaa qiyaastaan. Asxaab badan ila socoto oo tiimka ka mid ah, ayagana waxaa waaye waa sugaynaa, qaarna waa wada joognaa. Koley let's go. Maanta yaa soo dhaweynaynaa? Welcome Muqdisho.
Meeshan ku barbaaro magaca iigu baxay Muqdisho macaan, meesha laygu gudo, meesha layga rabo, madaxa laygu sido, Xamar malabay kaama maarmi karo, ahantii macaan magaca ha jiro.
Maxay leedahay?
Waxaan usoo hormarnay saa kusoo kalahan waxay tahay abaayadiin soo dhaweynteeda Marwo.
Aad iyo aad. Subaxnimo inaa airportka imaano oo walaasheena aan soo dhaweyno sharafay noo tahay.
Aad iyo aad waa ku faraxsannahay.
Hal iyo labo.
Horta waa ku dhawaayay asxaabta. Maanta Marwaa soo dhaweynaynaa. Subaxnimo hurda hurdada laga soo kiciyey, laakiin waxaas dhan waxaa ka badan farxaddeena walaasheena. Marka soo dhawaa ku leeyahay.
Qofta keliya ana iga waashay aa maanta airportka aan isku aragnay waxay taagan tahay Marwo TikTok meel lagu soo dhaweynaa jiif ma jiro. Waa ku soo dhaweynaa. Soo dhawo sister, see tahay? YouTube-kayga waa markii ugu horreysa aa kasoo muuqanaysa. Horta anaa salaan kuu saarayo horta intii adeerka ila gaarin.
Thank you ya akhi, thank Waa dhawahay, waa first one aa meeshaan imaado.
Soo dhawow.
Walaashay Marwo darteeda u imaado, waan ku faraxsanahay inaa iyada kusoo dhaweeyo. Qof ugu horeeyay abadan aa soo dhaweynay iyada noqotana.
Marwo abaayo, adaa nasiib leh abaayo. Ani markaa baxa isagooti ah, maadaama qofka ugu horeeya Marwo ee noqotay, qofka ugu horeeyo, qofka ugu dambeeya oo la sagootina anaa noqonayo.
Ma kala harayno, israacayna.
Misraacina tahriib diyaar u noqoya.
Diyaar waay.
Okay, waa markii ugu horeysa is arkeen, sharaf iyo karaamo.
Aad iyo aad.
Soo dhow.
Waana ku mahadsan tahay. Waxaan maanta soo dhaweynaynaa walaasheen Marwo. Waxaa leenahay kusoo dhawow dalkaada hooyo. Aad iyo aadaan ugu faraxsanaanay horta hoolkaa markii u horeysa aan qofka soo dhaweeye waaye. Iidaa Nasiib u yeelatay.
Nasiib ay leedahay.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa in marar badan wax isla duubno.
Insha Allah, aad u mahadsan tihiin. Su'aal maa qabtaa?
Haa.
Hay.
Kuwinshaan hal midaa ku weydiinaa.
Hay.
Sidaan xaq maa horta? In dadkan dhan la soo waco.
Maxaa soo wadaa? Hadal, calooshka hadal.
Ma dad badan.
Sab maa lagu diiday? Sab maa lagu diiday?
War sab ma lii diidin.
Hay.
Laakiin hal waa jirno.
Hay.
Maanta jimco waaye.
Sax.
Haye, hadday jimco tahay maxaa isku ognaa aniyaada?
Sable waa jimcadii dhalinyaro la dhaho.
Yah. Ayano marka sasaa jirto.
Dadka naga sii weyn jimcadii la dhaho guriga ku jiraa maho.
Aniga 12 jira ah.
Maalinta jimcada ninkaan muxuu dhahay?
Maalin sabeed waay.
Maalin sabeed maahan. Maalinta jimcada maalin khudbadeed, maalin khayreed waaye.
Sax.
Sabintaa ka fikiraysa khudbada ku dadaal.
Nin sujuud taa muqtaalinkaan.
Kuwinshaan hal waa jiro. Khudbaa la soo dugtay. Dhegeyse, khudbaa soo dukutaa ku dhahay. Waa soo dugtay, waa soo cibaadaysad. Xaafadda amaad af qaleel ma meesha jooge.
Halka maalin oo jimcada familka, halka maalin oo sharaf ay samaystaan waa maalinta adi familka laga ceebeeni dhulka u kala kiciya abaayaal waa idin tuugaaye.
War asxaabi page-kan waxaa waa soo kala kicin fahmino.
Elaboorkaa joognaa kuley, walaasheena Marwo weli ma imaanin. Kuley asxaabtan waa dhannahay, dad badanna way soo socdaan. Walaasheena adaa ku taaganna, ma fahanti? Saaka subaxnimo elaboorka cid dhan ma joogto, ujeedimo tiimka wiishaana ayagaa ugu soo horeeyeen. Waxaa ka dareemaysaa inaa farxad iyo hamuun iyo jecel inaan kuu qabno.
Marwo, soo dhawow, soo dhawow.
Gudoomiyihiina waa kan ahaa, gudoomiye ku-xigeenka ani waay, waa isku doorta maanta.
Waa qaado.
Maanta si waa ku tuugaya.
Qaado maanta guddoomiyaha taa ku siiyo.
Maya, gudoomiye ku-xigeen la isii.
Kumeel gaar u qaado.
Aada waasan tahay. Kuley waa arkayna walaasheen, ilaah ku sama keena, waxyar kadib way soo degaysaa insha Allah.
Aad iyo aad.
Amore in the building.
Yes. Horsi.
Amore in the building. Wiilka jaceylka maa ku dheer?
Kuwiin sheeg.
Wiilka istaalka.
Waxa la dheh.
Iyo waran.
Waxa la waran nabad le walaa.
Aad ugu faraxsanahay in Albert isku aragno.
Ahi.
Walaalkeena Shaambo iyo Marwo waxaa leenahay soo
Waalis waaye horta halka maalin oo wax dhacay la is arkaa, ma fahantahay?
YouTube-ka maanta $2 iyo barku tuur.
Laba ibara.
Ah.
Diyaar goorma soo tuuraa?
Hadda maxaa? Hadda markhaati waayno.
Hadda way hadda Jimca waay, wakaalada xiran yihiin. Hadhow camalay kale.
Asxaabteeda YouTube kaaliya law.
Waa idin salaama. Yani page-ka Queen Shana lagu yaaco, subscribe. Wax dhaha yani la xasdin.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Mar qoftaan dadaal wadaa, dadaalkeeda meesha ka wado. Marka idinkan garab siiyo.
Boqorka daansigana maanta waa soo socdaa.
Boqorka daansi waa soo socdaa, asaa suwanaa waxa meesha u fadhin baa Wax jooga male, haa.
Waa kana elboorka wax jooga male. Diyaaradda ugu horeyso waraani meesha waa lagu jiraa be.
Waa loo jiraa, waaweynkaa joogaa.
Karsi waxaa leedahay xaaladaada ka hor. Queen Shan in the building. Bismillah, goormay ku taageeri jiray? Tanti iga yareedaa, walaasha iga yareedaa, suuqa iga xiran way sii bartaada saa kuu taageeri jiray yaraanta ilaa hadda ku daawan jiray.
Soo ma aha? Ka waran saa.
300 adi GB nimo waa dhaaftay mar hore, 300 ka badan aa wadataay. YouTube-ka hadda waxaa la rabaa, YouTube-ka hadda waxaa la rabaa 100,000 hadday asxaabtada xarfaan yihiin inay ku tuuraan. Horta qaar ani ma badno, laakiin qaar i kasaayaanaa jiroon, qaarka i kasaayaan YouTube-ka Queen Sheno ha soo subscribe gareeya.
Ya.
Ah, madaxa loo bixiy. Aadaan umahadsantihiin.
Weligay yaalahay YouTube maka soo muuqanin maanta ka hor, waana lii qasbooyaa dabcan.
Qor ma lagu hayaa?
Saas.
Amoor baa qor kugu haya. Shaambo oo yariis eh waa kana boqorka daansi, walaashiis waa tanaa. Ninkii rabo 100 halaadoo geeloo keenaa.
Aad iyo aad waa heesaa.
Maho 100 garaad dhan ma rabna anaga, 100 geeloo halaadaa rabnaa. Faaraxaa keenin Lambarkaa soo garaacin.
War kale ma jiro.
Elboorkaa joognaa asxaabe, waxaa waaye weli ma aysan imaanin, ayagaa sugoonaa. Ilaahay ha nabad keeno. Waxaa waaye Marwo qof igu qaali ah waaye, ma fahanti? Marwo ani ma ka kaftami, madaxdeeda waaye, madax korkiisa ii saaran tahay, ma fahanti? So Marwo inaa maanta aa arko waxweyna iiga dhigan tahay, aadaa u dhararooyaa inaa arko, aan la kulmo, ma fahanteen? So qofka markuu qaali kugu yahayna waa dareemi kartaa xamaasadaa dareemaysaa. Marwo waxaa waaye markuu ugu horeysa waaye idii aniga si live ah isku arkeeno. Wax badan WhatsAppka waa ku wada xiriirna, wax badan social media waa iskala soconay, laakiin finally maanta waxaa waaye si live-ka live ah isku arkeena, ma fahanti? So ilaa hadda waa aamin la'a Marwo TikToka Muqdisho u soo socoto. So walaasheen waxaa ku leenahay caasimaddu waa caasimadaadii, dadkii waa dadkaagii, meela Queen Shena ay kuu joogto, siyaa ay joogaan, waxaa waaye Shambo oo joogo ma cidloonaysid, ma fahanti? So Soomaaliya, Muqdisho gaar ahaan, dad badan oo fans ah ku leedahay.
Soo asxaabtaadana waqti badan oo qurux badan inaa la qaadatay rajeynayaa. Muqdisho kusoo dhawow waa ku leeyahay, sharaf iyo karaamo, annagana waa kuu taaganaa walaashay. Waxaa waa YouTube-kan subscribe saar, maxay sugaysaan? Maanta qof caana la soo dhaweynaya. Muuqaalka ugu saameynta badnaa aad duub inuu noqdo la rabaa, ma fahanti? Marka waxaa waaye waqti hore aa imaanay, waxaa waaye boorka 2 sac subaxna maa joognaa, waana dareemi kartiin. Mahad, maxay leedahay saaxiib?
Soo gali karaa.
Waa soo gali kartaa maahane.
Video shukaas inaad duubinaysaa walaalayaal.
Video Shukaas maahan, waxaa waaye Marwo waxaa waaye maanta inay imaanayso in kale ani shaki aa iiga jiro, saaxiib.
Sax.
Xoogaa hoos isku dhigno kaamirada maadaama ee
Wejiga jabsadaa.
Hay, hadda lagu arkaa, caadi waaye.
Horta waxaa leeyahay walaashiina soo dhawow.
Aad iyo aad.
Dalkan lagaama lahan.
Aad iyo aad.
Dalkaaga waaye, dalkaaga hooyo kusoo dhawow. Welcome to Muqdisho. Dadku soo dhaweynaya waa Dadku jecel waaye.
Dadku jecel. Aad iyo aad.
Team Queen Sheeno waa kuwan, waxaa waaye waa arkay weenkaas soo hagarbaxayaan. Insha Allah adina soo dhawow, waana is arki doonaa, waana ku farxi doontaa aragtideena.
Aad iyo aad. Koley waxaa waaye waa imaan doontaa, waa iska dhergi doonaa, ma fahanta?
Haye.
Annaga jeceel iyo xuxubo iyo galgaceel aa kuu qabna. Tiimka ugu horreeyay Marwo TikTok oo soo dhaweynayo Queen Sheena noqdeen maanta.
Anbasalowga Caashaaq.
Maya. Taas waxaa ka fiican mataqaanaa, maadaama Muqdisho anaga aan joogno.
Sax.
Ana heesta Muqdisho aan jeclaa, mogtahay?
Sax.
Muqdisho nabadaan jeclaa inaan marku soo nastee.
Yes, ninka ayaa Xamar maaha.
Nasiib way keenay Xamar, nasiib way keenay Xamar ay taagan tahay maanta, ma fahantay?
Sax.
Marka walaasheena soo dhawow. Koley tiimka Weysheena, tiimka ugu horeeyey oo elaboorku ku imaada waa anaa kuu xaqirooy. Elaboorku waxaa waa cid joogto ma lahan, dadka kale hadday soo gelgelooyin, ma fahantay? Marka taas waxaa ku caddaynaysa tiimka Weysheena inaa madaxa u saaran tahay, boqortooyaa tahay, noolow insha Allah. Waa isla arkaynaa Marwo iyo soo dhaweynteeda.
Milicsiga indhaha quruxda maankayga deeqde, mixibada kalgacalkaaga naftu ka maqsuude. Milicsiga indhaha quruxda maankayga deeqde, mixibada kalgacalkaaga naftu ka maqsuude. Medemeeday muna meeday ka maarmi waaye. Hey, medemeeday muna meeday, meeshii ma joogte. Maykidari muna maykidari aan maako ma arimaw. Hey, maykidari.